أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، darsigan biidni illah wuxuu noqonayaa dersiga afaraad ee kitaabka Matnu Larbaciin Annabawiy. Amaa bacd, intaa kadib, faqad rawaynaa, waxaan werinay buu yidhi musanifka, can Caliyin, Cali xaggii waxaanu ka werinay, Caligaasoo ibni Abi Daalibin, Abi Daalib ininkiis. Wuxuu rabaa Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi halkan inuu nagu baro 40-kan xadiis, maadaama kitaabka 40 xadiis uu ka hadla rabo, 40-kaas xadiis inay muhim yihiin. Sidoo kale 40-ka xadiis buu asaga ka sheekey doono kulligooda inay saxiix yihiin. Wuxuuna baraa intaa ka hore 40 xadiis qofkii weriyo ama 40 xadiis qofkii barto, u barto ummadda inuu markaas ku baraarujiyo kheyraadka uu helaayo. Xadiiska sheekeena buu rabaa inuu soo qaado. Xadiiskaasina intaasoo saxaabi ah ayaa weriyeen, saxaabiyaadkii oo markaas xadiiskaasi weriyeen buu halkan ku xusaa musanifka. Fiir, faqad rawaynaa, annaga waxaan werinay, can Caliyin, Cali xaggiis baan waxaan ka werinay, Caligaasoo ibni Abi Daalibin, Abi Daalib ininkiisa, iyo wa Cabdilaahi, Cabdilaahi ayaa waxaan ka werinay, Cabdilaahigaasoo ibni Mascuudin, Mascuud ininkiisa, wa Mucaadi, Mucaad baan waxaan ka werinay, Mucaadkaasoo ibni Jabalin, Jabal ininkiisa, wa Abidardaa, Abidardaa baan waxaan ka werinay, iyo wabni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar baan waxaan ka werinay, wabni Cabbaas, Cabdullaahi ibni Cabbaas baan waxaan ka werinay, iyo wa Anas, Anas baan waxaan ka werinay, Anaskaas ibni Maalikin, Maalik ininkiisa, iyo wa Abi Hurayrata, Abi Hureyra xaggii baa waxaanu ka werinay, iyo wa Abi Saciidin Alkhudriy, Abi Saciidin Alkhudriy xaggii baa waxaanu ka werinay, radia Allahu, Allah karaal noqday, canhum saxaabadan, min duruqin, wadooyin ayaa waxaan ugu werinay, duruqdaasoo kathiiraatin ee fara badan, biriwaayaatin, riwaayadyaalo ayaa waxaan ugu werinay, riwaayaadaasoo mutanawicaatun, kala nooc ah ama noocyaala kala ah. Intaanoo saxaabi uu soo tiri, Allah karaal noqode, oo wuxuu leeyahay sheekha waxaan ka werinay dhowr wadooyin oo welbo iyo riwaayooyin oo dhowr nooc kala ah, kuwaasoo lagu ammaanayo 40-ka xadiis qofkii xifdiyo ajirka uu leeyahay. 40 xadiis qofkii xifdiyo ajirka uu leeyahay bay ka sheekeynayaan axaadiista oo laga weriyey inta saxaawatu sheekha uu noo soo tiri. Kow, anna rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalam, qaala, rasuulkii inuu yidhi ayaan werinay: man xafida, qofkii xifdiya, calaa ummatii, liajli ummatii, ummaddeeda darteeda, 40, 40 qofkii u xifdiya, xadiisan min xadiisin, xadiisyaalna ah arbaciinka, oo min amri diinihaa, ummadda diinkeeda arrinkiisa xaggiisna ka ahaaday arbaciinka, bacathahu llah, Ilaahay wuu soo saaraa, hu qofkaas ama mankaasa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, fii zumrati alfuqahaa, dadka fuqahada ah jamaacadooda dhexdii baa lagu soo saaraa, iyo walculamaa'i, culammada jamaacadooda dhexdii baa lagu soo saaraa qofka. Nabigu wuxuu yidhi baa laleeyahay sala Allahu calayhi wasalama, qofkii xifdiyaa 40 xadiis oo ummaddeeda darteedan u xifdiyaa, bimacnaa inuu ku faana ma ah, Inuu ummaddii ku jaahil bixiya oo wuxuu yaqaano asiga ummadda dhaamo inuu markaasa u faa'iideeya. Sidaas qofkii u xifdiya afarta xadiis, qofka isaga maalinta qiyaamaha waxaa lagu soo dhex qaadana. Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Maasha Allah. Marka faa'iida oo uu leeyahay afarta xadiis in la xifdiyo oo ummaddiina loo faa'iideey, waxaad ku helaysaa adoo cilmi kasta ama cilmi kale aan aqoon u lahaynbo, keli afartankan xadiis lee kasahay oona faa'iideey, baa dadkii aqoonta lahaa oo fuqahada ahaayeen oo culammada ahaayeen baad maalintaasa ka mid noqonaya maalinta qiyaama. Oo faa'iid fiir, culammada waaweynkaa lagugu dhex diraa afarta xadiis haddaad Ilaahay dartiis u baratid, deedna dadka u faa'iideys. Cajiib waa, Allahee na fahansiiyo. Marka ilana maadaama kitaabka la yidhahdo Arbiciin Nawaawi, waxaa muhim ah afartankan xadiis sheekha wuxuu u doortay inuu markaasa kuu salee sababta ku khasabtay afarta inuu doorto. Ilan 20 oo ka dhigi rabi, 30 oo ka dhigi kari, 50 oo ka dhigi kari, 60 oo ka dhigi kari, laakiin afarta muxuu u doortay? Afarta wuxuu u doortay xadiiskan oo markaas sheekha dabaqaya. Wa fii riwaayatin, riwaaya kale waxay leedahay, bacathahu Llahu, Ilaahay wuu soo saaraa, hu qofkaasa, faqiihan, asigoo faqiih ah maalinta qiyaamaha, caaliman, asigoo aqoonyaan ee baa la soo saara. Annaga badanoo maleena intaan hal mar laqba aan kuu soo celi. Anna rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: man qofkii xafida, xifdiya, calaa ummatii, liajli ummatii, ummaddeeda darteeda, 40, 40 u xifdiya, xadiisan min xadiisin, xadiisyaala, min amri diinihaa, ummadda diinkeeda arrinkiisa xaggiisane u xifdiya arbaciinkaas, bacatha allaahu, Ilaahay waa soo saara, hu mankaas, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalintiis, fii zumrati alfuqahaa'i, fuqahada jamaacadooda dhexdooda ayaa laga soo saara. Dadkaasa lagu soo dhex diraa, bimacnaa fuqahada dadka cilmiga fiqi yaqaaniin waa lagu soo dhex dira. Fuqahadana waa taqaanaa oo culammada kuwooda ugu khaalsan waa markaad fiirisid, iyo wal culamaaye, culammada fuqahada culammada lay ka tirsan yihiin waaya. Wa fii riwaayati, riwaaya kale waxay leedahay, bacathahu Llahu, Ilaahay wuu soo saaraa qofkaasa, faqiihan, xaal asigoo faqiih ah, caaliman, xaal uu yahay asigoo aqoonyaana. Wabillahi towfiiq.